Kansarka ku dhaca qanjirkan ku yaala dhuunta ee thyroidka waxaa loo yaqaanaa thyroid cancer. Waa xaalad waayihii dambe saameyntiisa aad ugu soo badanaysay bulshadeenna, waxaana badanaa jiro cuntooyin iyo cabitaana aan sharxi doono iyo qaladaad bulshadeena sameeyaan, kuwaas oo door muuqda ka qaata imaanshaha kansarkan, maadaama saameynta ay ku leeyihiin macdanta muhiimku ah shaqada qanjirkan ee iodine ee aada u sarreysa. Waa cuntooyin haddii uu qofka isticmaalo halis gelin kara xaaladiisa caafimaad, sababi karana in qalqal gasho shaqada qanjirkan, keentana xanuunada ku dhaca qanjirkan, kuwaasoo sababi kara inay yaraadaan dheecaanada ama bataan labadaba, ugu dambeynna sababi kara in qanjirka laf ahaantiisa qalqalo, taas oo keeni karta in kontarool ka baxaan unugyadiisa, sababaana kansar. Sidoo kale waxaan sharxi doonaa sida radiationka ama shucaaca iskaanadan kala duwan ee la saaro, yacni carruurta markay yaryihiin, iyo raajada, qaladaadka qaar haddii ay bahda caafimaad ka geystaan sabab u noqon kara imaanshaha xaaladan ama ka qayb qaadan kara ama qofku nugleyn kara. Sidoo kale cayilka doorka uu ka qaadan kara kansar ku dhaca qanjirkan dhuunta ee thyroid cancer. Sidoo kale sunta lagu buufiyo guryaha iyo beeraha noocyadooda waa sharxi doonaa, kuwa qaybta ka qaata ama cilmibaarisada lagu sharxay waa sharxi doonaa insha Allah. Iyo cilmibaarisada waxay ka dhaheen cabista biyaha, gaar ahaan biyaha ceelka ama biyaha maaragta roobka iyo wax lamid ah, yani dadka isticmaala ama caawo biyaha yani aan daaweysnayn, yani qofka haddii uu isticmaalo dhibaatooyin ka dhalan kara iyo cilmibaarisada waxay ka dhaheen waa faahfaahin doonaa insha Allah. Insha Allah si faahfaahsan ayaa u sharxi doonaa xaaladan waxa ay tahay, cuntooyin ka qayb qaata imaanshaha kansarkan, calaamadaha qofka isku arki kara sida barar qanjiradan dhuunta iyo calaamado kale oo badan oo aan sharxi doono, kuwaas oo qofka xilli hore dareemi karo. Sidoo kale waxaan sharxi doonaa dhibaatooyin ka dhashta kansarkan, isteejyada ama heerar kala duwan oo maro, baaritaanada loo sameeyo, daawooyinka loo isticmaalo, sida looga hortago. Ugu dambeyn waxaan bixin doonaa talooyin wacyigelin muhiima oo ku aadan xaaladan. Ka faa'iidaysi wacan, la wadaag asxaabtaada si kuula faa'iidaystaan. Magacayga waa Doctor Cabdirasaaq, soo dhawaada mar kale.
Kala soco barnaamijyo caafimaad oo taxan ah, talooyin muhiim ah oo ku aadan caafimaadka, sida wacyigelinta bulshada ee ka hortagga xanuunada halista ah iyo daaweynta.
Thyroid cancer waa nooc ka mid ah kansarada kaas oo saameeya ama ku dhaco qanjirkan thyroidka. Wuxuu soo saaraa qanjirkan hormoono ama dheecaano muhiim u ah shaqooyinka kala duwan ee jirkeenna, sida kuwa dheefshiidka, wadnaha, qulqulka dhiigga, heerkulka jirka iyo shaqooyin kaloo badan. Marka maxaa sababa kansarkan? Halkee ayayna ka timaadaa cilladda asalkeeda? Waxaa jiro risk factors ama khataro qofku u nugleeyo kansarkan, kuwaasoo haddii uu ka taxadiro qofka hoos u dhigi kara imaanshihiisa. Waxaana kow ka ah, yani ama ugu horeeyo, cuntooyinka iyo cabitaanada qofka uu isticmaalayo iyo qaladaad kale oo bahda caafimaadka dhankooda ka yimaada, kuwaas aan qayb dambe ku sharxi doono insha Allah. Sidaan wada ognahay oo casharo badanna aan kusoo sharaxnay, waxaa jira macdan lagu magacaabo iodine, taas oo muhiim u ah ka shaqaynsiinta iyo sameynta dheecaanada qanjirkan uu soo daayo si hufan yacni ugu shaqeeyo. Marka haddii qalqal ku yimaado cuntooyinka laga helo macdantan, waxay saameynaysaa ama saameyn ku yeelanaysaa shaqada qanjirkan, oo yacni ama way badanaysaa oo yacni hormoonada si aad loo soo daynaya oo cillada ayaa imaanaysa, ama way yaraanaysaa. Marka labadaba yacni way ka qayb qaadan karaan, waana sharxi doonaa qaabka ugu qayb qaadan karaan cilladaha qanjirkan ku yimaada iyo cudurrada ku dhaco, kadibna u gudbi kara ama keeni kara kansarka. Marka aan ku bilaawno marka dheecaankan muhiimku ah soo deynta iyo samaysanka hormoonada, yacni oo qanjirka thyroid laga soo daayay, dheecaankan muhiimku ah marka oo yaraado, cuntooyinka yacni sababaya inuu yaraado hadduu qofka qaato, yacni sida tusaale inay diidaan oo kale ama jirka ay u diidaan in laga nuugo iyo wax lamid ah, ama cuntooyinka ay ku yarto oo kale qofka haddii isticmaalo, waxaa dhacaya in macdantan iodinta yacni ay yaraato. Marka sidee ugu qayb qaadataa yaraanshaha macdantan iodinta? Cuntooyinka waa sharxi doonaa sidee ugu qayb qaadataa haddii ay yaraato in qanjirkan kansar uu ku yimaado. Sida hortiina qoraalka ka arkaysaan, marka macdantan ay yaraato waxaa dhacayo in yacni hormoonadii laga soo daynayo qanjirkan ee thyroid hormoneska loo yaqaan inay hoos u dhacaan. Tan waxay sababaysaa jirka inuu sare u qaado hormoon kale ee lagu magacaabo TSH ama thyroid stimulating hormone. Sare u qaadistaanna waxaa ka dhalanayo inuu stimulate gareeyo ama inuu fariin u diro qanjirkii unugyadiisa. Marka fariintan celceliska oo loo diraayo waxaa ka dhalanaya, sida hortiina aad ka arkaysaan, in unugyadii inay koraan ama growth sameeyaan oo weynaadaan, sida hortiina aad ka arkaysaan. Arrinkaas marka waxaa ka dhalanaya si yacni weynaanshaha ugu socoto, maadaama aysan ka jawaabaynin yacni soo deynta dheecaanadan. Ugu dambeyn waxaa dhacaya in si yacni u korayaan inay controlka ka baxaan. Ka bixista controlkan markay ka baxaanna, halkaas ayuu kansarka ka imaanayaa, sida qoraalka hortiina baa ka arkaysa. Marka cuntooyinka sababtoo ah yacni macdanta iodinta.
Yani inay yaraato waxaa ka mid ah geedkan hortiina ka muuqdo, yani oo kasaafaha loo yaqaano. Haddii qofka uu isticmaalo oo biyo iyo wax la mid oo ku karkariyo oo cuno, waxaa ku jira maadooyin sida hortiina ka arkaysaa block garaynaya ama diidaya jirka inuu nuugo macdanta iodine oo qofka xitaa hadduu cunto kale cuno oo tan la isticmaalo, macdanta iodine yani inuu jirka nuugo diidayo. Marka waxaa dhacaysa oo ka hortago, sida hortiina qoraalka ka arkaysaan, nuugista macdantii. Tan marka waxay keenaysaa macdanta inay hoos u dhacdo, waxayna sababaysaa sida haddaba qaybta sida hadda aan soo sharaxnay in qanjirka uu weynaado, kadibna controlka ka baxa, sidaasna kansarka uu ku yimaado. Sidoo kale waxaa ka mid ah qamadiga iyo wax la mid ah, cereals waxaan loo yaqaan, gaar ahaan noocan oo milletka, yani milletka saa arkaysaan, yani ayaa ka mid ah wadamadan Afrika iyo Aasiyada aad looga isticmaalo oo mashaariic wax la mid laga samaysto iyo sida hortiina baa ka arkaysa. Sababta waxaa ku jira maadooyin suppression ku sameeya ama joojiya soo saarista hormoonada, taasoo sababaysa inuu jirka ka jawaabo, sarena u qaado soo deynta TSH-ka, taasoo sababaysa in jirkii yani stimulation ku sameeya TSH-ka inuu fariin u dira qanjirka thyroidka, taasoo yani sameynaysa inuu koriin badan sameeyo, kadibna control ka baxa. Sidoo kale waxaa ka mid ah sweet potatoes, bataatiga nooca macaan, nooca arkaysaan. Qofka hadduu cuno, yani asagana qayb ayuu ka qaataa in hoos oo u dhigo macdantan oo maadooyin ku jira ayaa jiro. Marka taasna ayadana waa halis qofka hadduu aad u isticmaalo. Sidoo kale qofka haddii uu cabo biyaha, gaar ahaan untreated drinking water, sida hortiin aad ka arkaysaan, biyaha aan daaweysnayn oo biyahan ceelka iyo biyahan roobka, macdantan ma lahan gebi ahaanba, ma aaday ugu yartahay. Marka ayadana marka qayb ay ka qaadan karaan maadaama ay ku yartahay, qofkan uusan qaadanaynin ama biyo lagu dara ayaa jirto meelaha aadka ay ugu yartahay geographically. Biyaha yani macdantan waa lagu daraa, sida hadda qoraalka hortiina waa ka arkaysaan, yani biyo daaweysan ayaa jira oo loogu talagalay, gaar ahaan meelaha ay ku yartahay. Marka hadduu qofka biyaha ceelka iyo roobabka iyo biyahooda yani uu cabo, biyaha roobka wax la mid oo cabitaan ahaan u isticmaalo, yani ciladan qayb ayay ka qaadan karaan. Sidoo kale cuntooyinka oo snackska, cuntooyinka macmacaanka, rootiga iyo wax la mid ah, ayadan aad ayay ugu yar tahay, marka qayb ayay ka qaadan karaan. Marka keliya cilada kama timaado macdanta inay hoos u dhacdo, sidoo kale waxay ka iman kartaa macdanta inay xadkeeda dhaafto. Wax walbo limitation ayay leeyihiin ama xad ayay leeyihiin. Xadka haddii ka hoos maraan, waa soo sharaxna cuntooyinka keena iyo qaybta ka qaato, dhibaatadan waa imaan kartaa kansarka. Xadka caadiga hadday ka sara maraanna oo saa arkaysaan excess ay noqdaan oo zaa'id ay noqdaan, cuntooyin ka dhiga ayaa jiro, ayadana cilada waa imaanaysaa. Marka markay bataan see ku keentaa? Waxay ku keentaa, saa arkaysaa, waxay keenaysaa oxidative stress wax loo yaqaano, yani unugyada ayaa dhaawac gaaraya, oo sida autoimmune thyroid disease yani wax la mid ah, oo sida difaaca jirka inuu si khaldan u shaqeeyo. Taasa marka waxay sababaysaa yani unugyadii in inflammation meesha oo ka dhaco, sida hortiina ka arkaysaan. Taasaa waxay keenaysaa in dhaawac uu gaaro unugyadii, gaar ahaan DNA-dooda ama hiddisidihii. Taasaa waxay sababaysaa controlka inay ka baxaan. Taasaa waxay keenaysaa kansar, sida hortiina qoraalka ka arkaysaan. Sidoo kale supplementiyadan qofka hadduu isticmaalo, tusaale macdanta iodinta jirkiisa ku yareed, daawadan oo kale loo qoro qaatay, daawada hadduu si xad ka bax u isticmaalo ama aad yani dose badan oo ka isticmaalo, cilada way keeni kartaa, sida hortiina ka arkaysaan. Sidoo kale haddii qofka saltiga ama cusbadan caadiga ah cuntada ku darsana maahan, cusbo kale waxaa jirta oo yani macdanta iodinta ku jirto oo la dhaho iodized salt, saa arkaysaan sawirka, noocyo kala duwan ayaa jirta. Dadka iodine ay ku yar tahay ama qanjirkooda yani dheecaanada ay dhacsan yihiin ayaa la siiya. Marka haddii qof aada iskugu badiya, ayadan excess ayay noqon kartaa, yani way badan kartaa, dhibaatadan ayay keeni kartaa. Sidoo kale malaayga noocyadan hadda hortiina ka arkaysaan oo kale way keeni kartaa. Oo hadda annaga baddeena waa jiraan oo yani gobollo ka mid ah waddankeena, yani in shirkado ay jiraan malaayga sameeya, like quality controlka ma garanayo inay soo maraan in kale, yani dhibaatada qayb ayay ka qaadan karaan, yani oo macdanta iodine ay ku badan karta. Haddii ay ku badatana dadka kansarkan ayay ku keeni kartaa, macna yani malaayan gasacdaysan wax la mid ah. Haddii ay laakiin ay soo maraan quality control, waxaa rajeynaya markaas inay wax dhibaato lahayn, balse ma hubo. Sidoo kale caanaha yani iyo yogurtiga iyo wax la mid iyo subaga iyo wax la mid ah, waxyaabahaas ayagana sida hortiin aad ka arkaysaan waxaa ku jiro iodine badan oo qarsan, yani marka qayb ayay ka qaadan karaan ayadana waxyaabihii kale aan soo sheegnay qofka isticmaalayo. Sidoo kale cabitaanada hortiina ka muuqdo, yani ayadana qayb ayay ka qaataan, saa arkaysaan hortiina. Marka macdanta haddii ay badatana dhibka qayb ayay ka keenaysaa xanuunka, haddii ay yaraatana yani xanuunku ay keenaysaa. Markiina fahanteen ayaa rajeynaya. Intaas marka waa cuntooyinka oo kuwana ay hoos u dhigayaan, kuwana ay sare u qaadayaan macdanta iodinta. Ciladan sidaas ay ku imaanaysa, qaab labada qaabba yani waa sharaxnay. Cayilka sidoo kale qayb ayuu ka qaadan karaa imaanshaha xaaladda. Oo saa arkaysaan hortiina, yani markuu qofka aad u cayilo waxaa qalqal ku imaanayo hormoonada ama dheecaanada kala duwan ee jirkiisa, sida insulinta iyo leptinka iyo IGF-1-ka iyo kuwaasoo sare u qaadayo, saa arkaysaan, yani Koriimada oo sameynayo qanjirkan thyroid. Sidoo kale waxaa ziyaadayo yani estrogenka iyo TSH levelka, waxayna stimulate gareynayaan ama fariin ay u dirayaan thyroid cellska ama unugyada qanjirkan thyroidka. Marka controlka ayuu ka baxayaa, soo isku badinayo maadaama fariin badan loo soo dirayo. Marka cayilka jirka qalqal badan ayuu ku keenaa, qalqalkaasna hormoonada ayaa qalqalaya, hormoonada qalqalina waxay saameynayaan qanjirka thyroidka, thyroidkana yani controlka ayuu ka baxaa. Control markuu ka baxana micnaheedu waxay tahay yani cancer ayuu noqonayaa. Marka qayb ayuu ka qaadan karaa cayilka, weliba door muhiim ayuu cayil ka qaataa. Marka waa muhiim qofka miisaankiisa inuu dhimo, waa sababt mar walba loo dhaho qofka jimicsi sameeyo. Boqolaal cuduraa ka dhalata cayilka, marka aad uu muhiim u yahay yani maarata qofka inuu miisaankiisa mar walba control. Sidoo kale carruurta aad ku yar haddii scankan CT scanka oo kale yani radiationkiisa aad loogu badiyo ama marar kala duwan oo badan madaxa iyo qoorta wax la mid laga saaro, ama xaddiga shucaaca lagu furayo aad loo badiyo oo qalad ka imaan kara ah bahda caafimaadka mararka qaar, ama marar kala duwan aad loogu celceliyo, sida hortiina ka arkaysaa x-rayga ama raajada, gaar ahaan madaxa iyo qoorta haddii aad loogu celceliyo ilmaha aad ku yar, arrinkan waxay dhaawici kartaa DNA-da ama hidisidaha qanjirkan thyroidka, waxayna sababi kartaa in controlka unugyada ay ka baxaan, kansarkan oo sidaas ku yimaado. Sidoo kale deegaanka ama environmentiga cilladda way ka imaan kartaa, organophosphateska waxyaabahan la dhaha iyo sunta maarata beeraha iyo wax la mid lagu buufiyo kale, yani cilladda way ka imaan kartaa, qayb ayay ka qaadan kartaa oo dhaawacan ayay geysan kartaa, unugyadan controlka ay ka bixi karaan sida hortiina ka arkaysa. Sidoo kale rag iyo dumar marka isbarbar dhigo, dumarka ayaa aad ugu badan. Marka inaad dumar tahay micnaheeda waxay tahay waxaa u nugushahay xanuunkan. Waa sababta badan aan u aragno hooyooyin badan yani Hindi iyo wax la mid loo qaadayo ayagoo ka cabanaya kansarkan dhuunta. Marka loo barbar dhiga ragga, dumarka ayaa aad ugu. Sidoo kale da'da, badanaa da'da ugu badan waa inta badan lagu arko ama cilmi baarisada lagu soo saaray waa da'dan 30 ilaa 60 ku dhexaysa badanaa yani lagu arka xaaladan. Sidoo kale qofku u nugul yahay haddii family history oo jiro oo waalidka sida aabaha ama hooyada ama awowga yani ciladan yani lagu arkay ama kansarkan uu ku yimid, adigana waa u nugushahay. Sidoo kale haddii qanjirkan thyroidka ay ka jiran tahay oo hypothyroidism aa qabto oo dhacsan yahay ama hyperthyroidism oo kacsan yahay, ayadana waa u nugushahay. Marka si sax wax u sababa lama yaqaan, laakiin khatarahan aan sheegnay ayaa qofku u nugul leeyahay, hadday noqon lahayd cuntada, hadday noqon lahayd cayilka, hadday noqon lahayd deegaanka oo sunta iyo waxa aan sheegnay, hadday noqon lahayd cuntooyinka kala duwan qofku isticmaalayo, yacni waxyaabahaas, haddii noqon lahayd biyaha uu cabayo, waxyaabahaas isku tagtagay ayaa qofka yacni sabab ahaan u keeni kara xaaladahan. Waxaana jira cashir aan ku sharaxnay cuntooyinka markuu kacsan yahay qofka oo isticmaalayo kuwa ka fogaanayo, cuntooyin markuu dhacsan yahay qofka isticmaalayo kuwa ka fogaanayo. Cashir dhowr iyo 20 daqiiqa ayaan ku sharaxnay yacni dhowr bil ka hor oo yani qaybta commentiga haddii loo arki kartaan, yani aad daawan kartaan wixii dheer. Marka aan gudagalno calaamadaha qofku isku arki karo marka ay ciladan timaado. Calaamadda koowaad saa arkaysaan, qofku wuxuu ku arkayaa dhuunta kuus yar ayuu ku arkaya, kuuskaasaa sii weynaanaya oo qanjiradan u gudbaya lymph nodeska, yacni waana arrin halis ah. Sidoo kale qofka codkiisa ayaa isbedelaya oo hoarseness waxa la ayaa lagu arkaa, codkiisa xabeeb oo kale oo yeelanaya. Sidoo kale qofka waxaa ku adkaanaya liqitaanka ku adkaanaysa markay xaaladda sii adkaato. Sidoo kale qofka xaalad markay sii adkaato xanuunaya dhuunta oo ka dareemi karaa. Sidoo kale barar qanjiradan geesaha ayuu ka dareemi karaa saa arkaysa. Markuu bararka sii ziyaadana waxaa ku imaan kara saa arkaysaan shortness of breath ama qofka naqas inuu dareemo, neefta ku xirmaysa, waxa la mid ah qunfac inuu dareemo irritationkaas darteed yani ayuu arkayaa. Wuxuu dareemayaa wax culus inay dhuunta ka saaran yihiin oo kale, micnaha saa arkaysaan qoraal kortiina ayuu qofka dareemayaa. Sidoo kale qofka ugu dambeyn tabardarre iyo daal iyo wax la mid ayuu dareemaya, miisaankiisana wuu dhici karaa inkastoo xaalad dambe ay tahay late stage. Xaaladahaas ama calaamadahaas ayaa ugu badan calaamadaha lagu arko. Marka calaamadaha aan sheegno ama qaar ka mid ah isku aragto, waxaa fiican inaad xarun caafimaad tagto si baaritaan lagu sameeyo, xaaladada loo xaqiijiyo. Marka waxaa jira stages oo xanuunkan mara markuu dhakhtarka baarayo, oo stage 1, heerka koowaad, heerka labaad, saddexaad, afraad, afartaas heer oo badanaa maraa. Heer koowaad waa buro yar oo iska yar oo maaragta thyroidka yani markii la taabto la arkayo wax aad u yar waaye. Heerka labaad markuu gaaro way soo weynaanaysaa burada, inta hore way ka weynaanaysaa. Heerka saddexaadna waxay ku faafaysaa qanjirada lymph nodeska dhinacyada ka jiro ayay ku faafaysaa, sida hadda qoraal kurtina ka arkaysaa. Qayb afraad xubno kale ka baxsan eriyadan dhuunta, yani ka baxsan ayay ku faafaysaa, sida sambabaha ayay ku faafaysaa iyo lafaha, sida qoraal kurtina ka arkaysa. Marka dhibaatooyin badan ayaa ka dhashto oo qanjiradaas inay ku faafto, yacni tubadan dheer esophaguska inay ku faafto, in markii daawada la siiyo kadib ay soo laalaabato, in hypothyroidism haddii qofka laga saaro, yani hypothyroidism ayuu develop garaynaya ama ku imaanayso ah qanjirka inuu dheecaan, maadaama qanjirka meesha laga saaray qofka daawooyin inuu ku noolaaday noqonaya, daawooyin la siiyo. Sidoo kale vocal cord paralysis waxaa la qofku imaanayo, codka dhan uu gabayaaba, micnaha oo cod soo saarihii dhan, mashiinka dhan ama aragta ciladoobaya. Sidoo kale xaaladaha hadda masaa sheegnay, sambabihii, lafihii, maskaxdii ayuu gudbi karaa.
Qofka quality of lifekiisu saameyn karaa, noloshiisa dhan, qofka inuu stress iyo maaragtay maanta dhan ka fikira xaaladan iyo wax lamid ah. Marka calaamadaas qofku isku arko, stagedaas kala duwan ayuu xanuunka maraa. Dhakhtarka ayaa baarayo. Marka hore gacantiisa ayuu ku baaraya, physical examination ayuu ku sameynaya, soo fiirinaya, kadibna gacanta ku taabanaya. Yani sidoo kale ultrasound ayaa jira oo thyroid ultrasound, yani dhuunta la saara ayaa jira, la fiiriyo. Sidoo kale dhiigaga ayaa loo tiraa oo T3, T4, TSH ayaa la fiiriyaa. Sidoo kale kuus yar hadduu jiro dheecaana laga qaadaa si loo hubiyo cancer inuu yahay in kale, oo saa arkaysaan fine needle aspiration biopsy waxaa la sameeyaa, FNAB, sida hortiina baa ka arkaysa. Sidoo kale scankan xitaa waa la saaraa, MRI scan iyo CT wax lamid ah, maala genetic testing waxaa la sameeyaa. Marka isbitaalka iyo qalabka oo haysta iyo go'aanka markaas dhakhtarka oo gaaray ku xiranta baaritaanada. Daawooyinkana way kala duwan yihiin, yani mar qalliin ayaa lagu sameeyaa oo hal qayb ka mid ah haddii cilada ka jirtaa la saaraa, qaybta kale la dhaafaa. Mar qanjirka dhanaa la wada saaraa. Mar waxaa radioactive maaragta iodine therapy ayaa qofka la siiyaa, saa arkaysaan, oo qaybtii hartay burburinaysa marka maaragta qalliin lagu sameeyo kadib haraadiga burburinaysa. Sidoo kale daawooyin qofka la siiyaa, maadaama qanjirka haddii laga saaro kale shaqadii qanjirka loo baahan yahay oo qabanaya, daawooyin booska buuxinaya, levothyroxine ugu badan daawooyin qof la siiyo si hormoonadii shaqadooda ay u bedesho, maadaama jirka muhiim ay u ahaayeen. Xaaladaha dambena qofka maaragtay radiation therapy wax lamid ayaa lala aadaa markay xaaladda aad u socso. Chemotherapy wuu jiraa, laakiin badanaa common ma aha. Dabcan stageyadaas martaa waxayna ku xiran tahay stageka oo maraayo, xaaladee tahay, go'aanka dhakhtarka oo gaaro. Waa wax maaragtay complex oo isku jirjira. Marka aad muhiim ka hortagga marka la fiiriyo, qofka waxaa fiican in radiationka iyo raajada badan iyo maaragtay scanka badan madaxa la geliyo inuu aad iska ilaaliyo, gaar ilmaha marka yiri in laga ilaaliyo. Haddii familkaada uu qabo oo kale qof kamid lagu arkay, inaa mar walba screen dhowrka bil aan sanadka iska samayso, iska yani isbitaal tagto, iska fiiriso in thyroidka cilada ka jirto. Cuntada waa inaa iska saxdaa, aad ay muhiim u tahay cuntada. Wax iodine ku badan lama rabo, wax ku yaran lama rabo. Mar walbo shaqsiyan sida qoraalka aad ka arkaysaa, dhuuntaada inaad taataabato, kuusmaa ku yaala iyo wax lamid ah, waa fiirin kartaa adoo gurigaada joogo. Sidoo kale qanjirka thyroidka hadaa qabto, dhakhtar inaad ku xirnaato, mar walba la socoto isbedeladiisa iyo wixiisa. Sidoo kale miisaanka aad uu muhiim u yahay, miisaanka aad uu muhiim u yahay. Cayilka qayb weyn ayuu ka qaataan miisaanka inaad dhinto, jimicsi samayso, cuntadana is controlsho. Sidoo kale suntan iyo waxyaabahan beeraha wax lamid lagu buufiyo markaa isticmaalaysid, inaad mask wax lamid ah xirata ayaa fiican. Marka ciladahan soo sheegnay dhan wixii laga hortagi karaa, ama cunto ha noqoto ama xaalad kale ha noqoto ama biyo ha noqoto iyo wax lamid ah, inaad ka hortagta ayaa fiican. Cashir ayaana ku sharxay mid walba iyo cuntooyinka roon iyo cuntooyinka looga hortago. Qayb faradan commentigu yaallaa, yani waa ka arki kartaa insha Allah. Cashirka aadan u dheereeyay, balse aad uu muhiim u yahay maadaama bulsho badan ay ka cawdaan. Sidoo kale waxaan sharxi doonaa insha Allah kansar ku dhac tubadan dheer ee esophaguska, ayagana aad ugu badan yahay bulshadeena. Waa sharxi doonaa hadduu Ilaahay insha Allah. Balse cashirka inta kusoo koobeynaa, wixii su'aalaha qabtaan qaybta farada commentigu noogu reeba. Asalaamu calaykum.